Jasaakallah khayr. Abtidayna waa tan isu. Abti, abti, caynabaan ka sheekaynaya, maad isugtid?
Abtiye, waxaan doonayaa Sici Gabilay inaan u jawaabo.
Annaga waxaa la ii diray waaye, u jawaab, u jawaabta, khayr Allah ku siiye.
Horta habarta su'aaladii kuma jiro.
Haa.
Habar Jeclo waxa weeyaan waa rati Habar Awal u qabiran.
Waaye.
Iyaga waxba iyo Ilaahay xaq.
Waay.
Ilaahay dantooda iyo danahooda.
Haye.
Laakiin Sici Gabil kan uga jawaabayaa.
Waanka miyuu horta miyuu ciyey?
Haa.
Waxa ku kaciyey? Abti miyuu ciyey?
Soo istaagay isagoo
Yaa.
Ciisiya Gadabiirsay isku diraya oo qori ku dhiibaya.
Haa, wado abti, haddaba wado.
Soo ciyey.
Waay, waa bal ilay baay.
Sici Gabilay horta waxa weeyaan niman sharaf leh oo haldoor Soomaaliyeed ah.
Waay.
Weeye, laakiin Ciisow walaalayaal halkan ku jirtaan, waxa idin haysta iyo waxa idin soo marayba waad og.
Sax.
Soo maray Soomaali iyo Saca Gabilay reerkiisu meeshay ka waad og.
Waay.
Gadabiirsay oo Soomaali idin xiga oo inan iyo abtigiisii Habar Jecliyo Dhulbahanta tihiin.
Haa. Haa.
In maanta Saca Gabilay iyo dad la iyo Muuse iyo reerkiisu sii soo diraan oo adeegsadaan.
Haye.
Abtii, horta arrintan waxaa Geelle.
Haye.
Arrinta ku jira ina Cumar Geelle raggii Etoobiya ayaa waxay meeshii waa socolaadi ka furantay, heryanayey iyo cafartii iyo balaayadii ayaa, maxaanku idhaahdaa, waxay damacda Etoobiya iminka inay usoo dhawaato dan Saylac oo ay qandaraaskii iyaga ay Jabuuti siinaysay ay iyaga siiso.
Waa garta.
Abtiyo, anaa affairs Etoobiya aniga jira.
Waa rune.
Waxay damacday inay kontoraad la saxiixato Saylac oo mashruucii iyo dee maaha xoog iyo dad baa kan laga qaadaya.
Waay.
Ay ka soo degsan jireen Jabuuti oo ay Jabuuti iska xidhaan.
Sax.
Horta go-aanka dowladda Etoobiya ma aha maquunis iyo xoog. Waxa weeyaan percentage in deal laysla galo, deal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula hadlay Abiy Axmed.
Waay. Waay.
Ma Xasan ayuu kala hadlay Abiy Axmed u isticmaal in accordance with isa, maxaanku idhaahdaa, ay isla ogol yihiin ugaas ama Ciis ama Gadabiirsay ee deegaankaas.
Waay.
Ayaa Xasan Sheekh lagala hadlay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi haddii ay dadka degaanka ama especially isimadu ay ogol yihiin waanu samayn kartaa.
Haahe. Waa garta.
Markuu Sheekh sidaa yidhi uu dee ku cadaadiyey, uu yidhi anigu waxaan rabaa inaan wax isla qabsano, anigu waxaan dorobogaan iyo waxaan ilaan ay wado ee iminka ay sheekadii ka dhigeen bad baa nalaga qabsanayaa iyo loo socda waan kuu saxiixayaa.
Waay.
Ina Cumar Geele sheekadii buu maqlay. Sheekadii markuu maqlay la hadlay, yidhi waa in labada qabiil ee deegaanka dekada u dhow waa in halkaa colata qaraxdaa abti oo dagaalkii Gooja Cadda mid ka daran ka dhaco.
Waay.
Aan Etoobiya u haweysan inay isaga deko.
Waay.
Mayla socotiyo?
Ahey.
Marka horta bareesharkani wuxuu ka socona Cumar Geelle Ciisaha iyo waxa isku biirsayga waa islaanta ilaxay oo dekadoodii meeshii yarayd ee dadkii furi ee dadkii masaakiinta ee intaasoo sane uu odaygan caloosha weyni miduu gowraco Iyo miduu maxaanku idhaahda ku rido, maxaanku uu ka dhigay dadkii sharafta lahaa ayaa iminka dekadiina waa ku yimid oo waxay sidii dekadii, maxaanku idhahday, Abiy Axmed uu ka daalay, waxay meel, maxaanku idhaahdayey, wareegayso xitaa biibkii ay ka tegayso oo hadda nimankan ka Ethiopia xoog u wataan.
Sax.
Marka meesha yar in laga guuro ayaa la doonaya dekeda Saylac, in maxaa ahdayey ganacsigii iyo wixii kolkii lala sheekh anigaa dhamaystiri way isku khilaafeen arrinkaa. Waayo Xasan Sheekhna waxaa basaaraysa kuna waxay dekadaasay la casriyeeyo, ay halkaa ka rarato alaabta Etoobiya oo dhan oo laga wareego odagan in Cumar Geelle, waayo criticism tiro badan ay ka yimid weynaha saaray oday, waxaa pressure saaray hay'adaha, maxaanku idhaahdaa, xaquuqal aadamaha, dacwado badan dhibaato keenay, la yidhi kayn baa la
Waay. Sax. Waay.
waayo xaquuqaha bini'aadamku aad ugu xadgudbay dad badan ayuu, maxaanku meelo aan dadka la gelin, dad carabyada laga gooyey, dad laga jaray, lagu sameeyey keenay international communityga kuwa u dooda xaquuqaha bini'aadamka, human rightska, ayaa ka keenay.
Waay. Waay.
Abu Dhabi waa lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi waxaad la dhiilgaraysaan ka idhaahdaa dadka dila, sida xun dadka ula dhaqma. Pressure badan oo adigu international communityga uga yimid ayaa Ethiopia iyo Imaaraat Sheekh yidhi go for it, arrinta u saxiix, maxaanku idhaahdaye, ay wado dowladda Ethiopia.
Waay.
Marka horta pressure se ku dilayo waxa Cumar Geele iyo Muuse oo uu habartii Khatraxayd ay ku soo baray oo ay tiri maxaa tallaa wala ee labadan isku dira, sidiibaa maxaanku idhaahdaa in yar udana loogu soo dhiibay waxaad oo dadkii sharafta lahaa inay gaday Muuse oo isaguna halkaa ka wada.
Sax.
Haddaad aragtay siyaasa waxaa la soo fadhiistay, waayo eerka ku sheeg habarqa wada sacaga subaxii la soo ciya. Marka waxaanu ka sheegayaa Ciise Soomaali ah ugu ku idhaah kana gaaban uguna maxaan Soomaalida jecel san dhibaato ee laydinku gaarsiiyeyna waxa dad soo gurmaday inagoo aqsamaa baanu ahay. Wax maanta idinku socod dadka Soomaalida ayaan laydinku jirin layaal gadabiirsay waa inan iyo abtigiin ay waalatay oo dad ku xigay oo Dhulbahanta ahaa ay tay walaal iyagoo kale ka dhigi yaa laydin soo kala maaranto. Soomaali waxa weeyaan waa qoomiyad. Maanta waad arkaysaa Oramadii sidii la ogeyd idiin leynaysay in ay keeneen, maxaanku idhahdaa.
Ina lillahi wa ina abtib ka sheekeetaa gadhase nooga sheekee iyo wixii looga jeeday ilaa adaa xaggaa noo qaabilsan uwa.
Waxaan arkayay tarfinaka oo si Oromo isdhex
Horta abtiga abti horta dhegayso, abtiga gabadhiisu waa Orome, aku khaldamin.
dowlad. Yaa.
Ina Waran Cadde dee.
Waxaa kaasi wax reer abtigay mana tirsado ah. Awalna basaas buu ahaa, maanta wuxuu yahay reerkan markaga iyo ragga lagu shaqo.
Awal horta.
Ninkan kale maanta ee abtiga ee inanka yara ee suldaan, maxaanku idhaahdaa, suldaanka shaqafta lahaa abtigay ahaa u naxariistay, maxaanku idhaahdaa, ninkanna waa nin maanto nin ciidagale maaha, nin Garxajisna matala maaha. Waxa la yiraahdaa maxaa sariirku macaash waxa la yidhaah, maxaan ku idhaahdayey, reerka qoomkaba kaa reerkaasi reer abtigay maan. Garxajis waxa weeyaan waa hoggaanka, waa ragga Soomaaliya maanta ay la macaamiltamayso, Daaro ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama Digil iyo Mirifle ha noqoto, may afarta ban joogaan bay waxay kiilkay Somalilandta iyagaale waa raggii xoreeyey, waa raggii maxaanku idhaahdaye dhiigga waa raggii xoogooda waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliya raggii hormuudka ka ahaa. Nafsi baa helay, nafsigii Maxamed Siyaad Baraa ku dhacay, markay ka bixi doonaan. Laakiin waxa weeye maantay de iyo maxaanku idhaahdayey iyo u qabiran reerkan Habar Jeclo, waa sa u qabiran reerka Habar Awal iyo Muuse, indho kale iyo dhego kale wixii iyagaa wuxuu sheegana ayaga sida dubad waxa weeyaan iyo rag badan oo uu ku jiro Hiige, Boqor Buur Madow, karaamo korkiisa.
Abti, abtiyey, abti innagaa ku leh weligoodba ha yaacyaaceen. Wallaahi dagaal ma ridi karaan, oo bilaahi ma ridi karaan, oo tallaahi ma ridi karaan. Soo kuumaan dhaaran car car car.
Shirka lugihiina iman doonaan. Xirsigaab xitaa xalay si sharaf lagugu hadlay habeen hore waa la caayayey.
Maaragtay? Waa abti dee, abti eegeg, waa heeganaasdheer, waa Kulmiye.
Tani Kulmiyaha xitaa xisbigaba iska badaa.
Dee maya, eegeg, Habar Jecladan eeg, bal adigu daawo, Habar Jecladan caytamaysa waa nimanka Kulmiye u shaqeeya. Bal nin kaloo hadlaya eeg.
Ha, waa shaqaale ee u qabiran yihiin, u qabiran abtiyo.
Iminka abtiyay, kii saca lagu qabtay, saca ninkii lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse Urarweynta ee reer Habare heshay ee Cali Duulduul, bal taytalkiisa wuxuu ku soo qortay eeg, Habara walbaa nimatisha eeg, bal hadda eege, waa Kulmiye. Muxuu u dhaasi jiray waad garanaysaa.
Cali Duulduul nicilma inaanu sheeg sheegnaaba waa xaaraan abtiyo.
Dee maya, kaa soo miidhan egeg, kaa soo miidhan baa aaladda ku jira.
Waxaan arkaya isagoo xaaji Garxajis baa sidan yeelay, Garxajis baa taasi waa waxa weeyaan waa maskaxda reerka ku hadla, waa siiley baa waxu telefoonka ugu jiraa. Marka waxba odhan maayo raggaan meel bayaan baynu arkaynaa iyagoo waxaa doonaa lugaha ku haysta adiga iyo maxaan suldaan iyo aakhirka, laakiin iminka ha iska bacbacleeyeeno. Waxaan odaygiiyo oo naga yaalay ayay Habar Jecla naga fujisay.
Meel ku deg.
Allah Allah, muxuu iswaalaa Allah, maxaan ku idhaahdaa, Garxajis waa nacaybka odaygaasi uu.
Abtiyey, horta abtiyey, waa kuu warramayaaye, beeshan la yidhahda Garxajis inay nadiif tahay baan kuu sheegayaa maanta. Waxa dhacay odaygan yaree nacaska aynu ka hadlayna imka soomaad arag, waa kii abti uu ina Biixi in adeerkii ruma ku sameeyey. Halkaa intuu ka cararay ayuu Garxajis u gala beerta ilmo Qulumbe, Siciid Qulumbe iyo beertooda Burco ayuu gala. Wuxuu yidhi koofiyaddii baa laygu dul jeexjeexay, iga qabta oo xidig ii saara, oo waxaan ahaa suldaanka jeegaantee, suldaanka Isaaqa iga dhiga. Xidig xidig eeg, inaan waxaan Garxajis samayni aanay meeshan ka dhacayn baan anigu idiin sheegaya. Xidigtii bay u saareen, kii korankiina waa ka reebeen. Iyagiiba abtiye intuu dubi soo kala fireeyey ayaa wuxuu soo kaxaysta ninkii Hargeysa kalaab laga qaaday ee Suldaan Siciid Ib Ducaale ee Biciido iyo mid la yidhaahdo waxa la yidhaha ina Cabdi ina Cali Carab, oo waa timaweynta, oo waa reer Daahiro, waa kuwa faaliya, waa Bahawal, aniga ku aqaana ayuu u yeedhayo, waa kuu leeyahay iftadii waranka nalaga taagay.
Allah looma dhinto.
Hadda markii cumaamada lagu, markii koofiyadda lagu jeexjeexay, inaan Habar Jeclo xidigna siinayn kana celinayn buu ogaa.
Iminka waxaa jeebka ugu jira kan yare biciidaha jeebka ugu jira iminka abtiyo.
Dee abti, inaad og tahay in kale mooye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Horta Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Allah u naxariisto abtigay, haa.
Waxaanu is aragnay 2006. Xidid xidid baanu nahay kowdhadii.
Waa sidaa.
Oo caruur dee ay dhaleen ayaa mid yaraan adeer u ahay baa caruura ka dhalay.
Socdaaye.
Waanu sheekaysanay odayga, markaasuu yidhi, war walaaladay iyo ilmaadeeraday ruma oo iga waaweyn baa meesha jooga. War meeshaad ka ku nin dee reer magaalana waa, wuxuu yidhi, war kuwan meydaan walaalahay may waanu nahay. War meeshaad ka timi miyaanay ka iman? May way ka yimaadeen oo kale dhaqan baa tiini, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Marka Maxamed Cabdilqaadir maalintii Ilaahay u naxariista uu godka galay, godka dushiisii bay ku samaysteen kan yar.
Abtiyo Maxamed Cabdulqaadir wuxuu walboo daarood kolko yaa shixnad ee wax allaale iyo wuxuu afkiisaa u kala qaado, nin kasta ee daaroodii uu xariga uga jirayay.
Nacam.
Meel walba uu tago, maxaan ku idhaahdaa, kiilka ama Puntland ama Kismaayo, meel allaale iyo meel weydiisanayo uu ka weydiisto sarajoogaa loo horta ee looga kici jiray. Allah u naxariisto. Laakiin maanta reer Suldaan Guuleed ahaa.
Ha, wuu baabaaye baaba.
Sidaa waxaan ku leeyahay reerkii Habar Jeclo, waxaan ku idhaahdaa, wuxuu noqday rati u qabiran Habar Awal. Iyagiina loo qabirayo kaa yar ayaa idhaahdaa midtayo kolla ku iyo cidiyo dheer waxoodii bay ku shidaan.
Abti haaye, weli miyaad aragtay abti? Ilay waxbaad qortaaye, miyaad weli aragtay nabad xaal laga bixiyey?
Waxaa lagu arko.
History miyaad maqashay?
Inankan yar waxaa loogu xidhay qolka waxa weeye Garxajis kala
Dee ma kala dee ma ka
inuu kala waxeeyo.
Abti, ma kala jijabin karaya? Ilay abti, xaq iyo baadil uunbaa loo dagaalamayaaye. Sandaladani waxay ahayd sandalad maaha mid Garxajis leeyahay, mid Isaaq leeyahay bay ahayd. Haddii ay u shaqayso heeganaasdheer waa lagu kala guurayaayo, waa la baabiinayaa iyadana.
Alla bal abtiyo, ninka weynaaday Xasan 70 jiraa yasho waa kuwa daamankii dheeraaday ee daaquudka noqday, waa laytooda waayey nabar waran badhinaya ayay Habar Jecla naga fujisay nabida nooga yaalay. Waxa nacaybka uu reerkaa u qabo waana dee waxa lagu cashariyo reerkan, reer Habarawal, wax kale laguma cashariyo reerkaa Garxajis.
Wallaahi baan Garxajis mayo cid kale jirin.
Haye, waa raggii xoreeyey ayaa abtiyo uri cidiya dhee iyo madoodii koodii ay wateen ayaa iminka waxaa sidaa dhex dhigay reerkii Habar Jeclo. Sidaa ayaa lagu soo dhexsiiyey. Waa ka maanta nin habarka inta soo taagan la oran maana waa daankii biciidale kii ku idhaahdaa korankii ina Kaahin ee isagoo sarqaagayoole rogon rog maxaa baynu nahay, oromaynu nahay. Waa ka isagoo isdaba marsano, maxaan ku idhaahdaa, ee u eg, maxaan ku idhahdaa, gebigiisaba waxaad waa soobir soobir isagoo u eg oo ma waa maran yahay. Siday sixir ugu wadeen oy ugu wadeen reerkaasi ay ugu wadeen soobir soo taagan laga dhigay bede. Marka waxa la jeclooy dad waxaad ahaydeen kolkii qalbi oo dadka jecel oo jecel iyadoo ahayd the hub. Hub waxaa la yidhaahdaa abtiyo Englishka meesha ay yidhahdaan wax oo dhan yaalla, the hub of the commerce ayay yidhaahdaan Englishka. Waxay ahayd meesha Soomaali Maxamed oo idil yaa ay ka ganacsato ee saylada ugu iyo ganacsiga iyo bagaash iyo durta soo baxay. Waxaan ku iri ganacsiga iyo xooluhu abtiyo sidaa u socdaan malay maqlaa abtiyo?
Ha ha.
Kowdi maantana waxaa laga oo ay ka reerka
Geto geto geto.
Waxay muqbaarad Oromo oo qarmuun oo oo lays Ku qurux badnaydeen. Waxaa jannana waxaa laga dhigay Gabiley, Gabiley.